Kulan ballaadhan oo taageero loogu muujinayay musharax Mubaarig Muuse Ismaaciil oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani, ayna soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah dhallinyarada beelaha dega degmada Ceerigaabo, ayaa habeennimadii xalay ka qabsoomay Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankan oo ay soo buuxdhaafiyeen dhallinyarada taageerada u muujinaysay musharaxa astaantiisu tahay wanka ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo sheegay inay ka beel ahaan codka la barbar taagan yihiin musharax Mubaarig.
Waxaan kaloo aada ugu faanayaa maanta tirada dadka halkan fadhiya oo aan dhan karo 1000 qof kama yara. 1000-kaa qof haddii la afarlaabo, taa macnaheedu waxa weeye Mubaarig wuu haystaa codkii uu ku soo bixi lahaa.
Mubaarig Muuse Ismaaciil oo ay isku raaceen haldoorkii, odayadii, madax dhaqameedkii, musharaxiintii golayaasha deegaanka ee kala duwanaaba inuu isagu noqdo musharaxa keliya ee matelaya Cabdalle Xaamud ee ku matelaya golaha baarlamaanka.
Wuxuu u baahan yahay codkeenna, wuxuu u baahan yahay midnimadeenna, wuxuu u baahan yahay wadajirkeenna. Ka midaysannahay in Mubaarig noqdo xildhibaankayna matali doona.
Isma lahayn wallaahi bilaahi markaan caawa imanayay dadkaasoo dhan oo weliba dhalinyaro qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh ayaa imanaya. Xildhibaan, insha Allah waad guulaysanaysaa.
Waana u ducaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo, idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad codka ugu hiilisaan.
Marka Mubaarak waa kolley yaa loo kala tegi.
Ka adkaan karnaa, waxa keliyan wax ku soo saaran karnaa waa farteenna. Farteenna aynu ugu hiilino xildhibaanada.
Midnimada Cabdilla Xaamud uun baan halkaas kugu yeedhnay. Codkana Cabdilla Xaamud way ku khasban yihiin inay siiyaan xildhibaanka daadaya. Mid baryaa maaha taas.
Waxa weeyaan dareen Cabdalla Xaamudnima oo aan taageero ugu muujinayo in adeerkay Mubaarak Muuse Ismaaciil inaan la garab taaganahay cod iyo cududba.
Waxaa laydinka marti yahay oo laydinka rabaa inaad codkiina ugu hiilisaan 31-ka May, 31-ka May, maalintaasi oo ah maalin runtii ay dadku ku kala bixi doonaan doorasho.
Ninka inoo taagan ee aan ka midaysannahay waa Mubaarak Muuse Ismaaciil. Aynu sidno codkeenna. Qof Cabdilla Xaamud oo laga baryayaa maanta.
Gobolku aad baa laysu diiwaangeliyay. Mubaarak dad badan lama sharaxna, fursad buu helay.
Musharax Mubaarig Muuse Ismaaciil oo geestiisa la hadlay dhallinyarada kulanka u qabatay ayaa faahfaahiyey qorshihiisa mustaqbal, isagoo sheegay inuu la dareen ahaan doono bulshada balse aanu ka dareen duwanaan doonin, sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay inay codkooda ku hubsadaan astaanta wanka ee u khaaska.
Ujeeddadu ahayd in dhallinyarada Cabdalle Xaamud runtii aan arko oo aan la kulmo, waayo waxa weeyaan in badan baa magaalada joogay, intaasoo dhalinyaro amaan arag. Waxaa runtii igu dhiirigeliyey maanta inaan isu soo sharaxo waa dhallinyaradini idinka la midka ahaa ee qurbaha joogay runtii ee Cabdalle Xaamud ayaa runtii aada iyo aada ii dhiirigeliyey. Anigu runtii ma ihinin xilkan soo duuntay sida hanti uga faa'iido ama aan wax ka helo. Qurbaha meeshaan joogay intaaba waan ku haystay runtii, laakiin ujeeddada runtii meeshani keentay waxa weeye markaan arkay xildhibaanadeedii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag oo aan gobolka ka hadlayn. Anuu runtii waxaan rajeynaya haddii Ilaha idhaaho in haddii Ilaahay inagu guuleeyo doorashadan inaan arrimaha kow ay ka mid noqon doonto in xuquuqdan gobolka ka maqan xagga baarlamaanka, ama ha noqoto dastuurka, ama ha noqoto shuruuc, ama ha noqoto xeerar dowladdu ay ansixinayso, inaan xeeraha ka doono, aan xeerarka ka doodo, aan xeerarka wixii aan gobolka u ahayn faa'iido inaan ka hor imaado, aan dowladda codkayga ku idhaha inay wax ka beddeli karto. Maanta waxaan ugu jiraa inaan ka mid noqdo xildhibaanada uga codka badan baarlamaanka Somaliland, inaan noqon doono xildhibaan aan Hargeysa iska joogin laakiin bulshadiisa ku dhex jira.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.